Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa tuulada Farda Lagu Xidh. Waxaan halkan ku joognaa odayaashii deegaanka iyo waalidiintii dhallinyaradii xidhnay ee halkan fardaha laga qaaday. Waxaan ka codsanaynaa arrinkaa. Markii hore waa nagii raaligelin ka bixinay, maantana waan ku celinaynaa. Wixii dhacay qalad buu ahaa, wax lala ogaana ma ahayn. Iyagana duruuf iyo hunguri baa u geeyey. Damaanadoodana hadduu halkaa joogo Boorami iyo hadduu halkan joogaba, duqaydii deegaanka ayaa damaanad qaaday. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka, gaar ahaan gobolka Awdal, badha saabka, taliyaha booliska, maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, dhammaan waxaan anoo ka codsanaynaa in si deg deg ay noogu soo daayaan dadkaas sabiga ah iyo waxaan dhaamin. Ilaahay mahadi, nabadgelyo weeyi Farda Lagu Xidh. Wax Somaliland ka soo horjeeda iyo wax ku mudiciya ma jiro ee waxa weeyaan Somaliland bay ka mid yihiin, horena uga mid ahaayeen, maantana ka mid yihiin, dibna uga mid ahaan doonaan. Wixii qalad ahee dhacayna raaligelin baan ka bixinay.
Sidaa la soo sheegay, waxaan ka codsanaynaa gobolka Awdal mas-uuliyiinta xukunta ee badha saabku u kow yahay, taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha maxkamadda. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa tuulada Fardalaguxul la yidhaahdo waa nabad Ilaahay. Sidaa waxaa caddayn u ah hablaha iyagaa ku heesa, inamadayadaa ku heesa, habeenba aayaday kii meheriye unba aniga aabbahaya, kolba kii fuulunba annaga noo madaxweynaa. Cid mucaarada ku nahay ma jiro. Goor kastoo Ilaahay abuuray maxaafid baa nahay. Inamada gurigu qaadaye, garaadkuna qaadaye, ciraduunbaad arkaysin, aqligoodu una sinayn. Sida u dhaqsiyaha badan inay noo soo daayaan codsanaynaa.
Dhallinyarada dadka waktiga iminkaan joognay akhrisamanka dhalinyartu horta waa iska fal badan tahay. Waxa weeyaan duruufta kastaba ha u geystay oo dhallinyaradu iminka waktiga joogno horta waa lala khariman yahoo wax walba way galaan. Waxaasi waxaan ku raacsannahay degaanka Farda Lagu Xidh maaha yare iyo weyni, waayeel, culumo, maxaanku dhahdaa, waalid, wax laga ogaayo arrintaa aan xogogaal uga ahayn ma jirto. Qalad baa dhacay, qaladkiina raalligelin baan ka bixinay. Markaan waxaan doonaynaa arrimahaasi cidda ay quseeyaan ayaan baaqaa u diraynaa inay dhalinyartaa waxa weeyaan annagana ayna eegaan, waxa weeyaan dalka iyo dadkana ay eegaan, ay soo daayaan.
Waxa weeye dhallinyartaasi waxa ay haddalu yidhaaha ka dhacay inayna hadday culummo tahay, hadday odayaal tahay, hadday waalidiin tahay, inay haddaa cid ku raacsani jirin oo waxaasi khalad dhacay u yahay. Waa sidaa loo sheegay. Waxa weeye gobolka Awdal hadday tahay, hadday barasaab tahay, hadday taliyaha booliiska tahay, hadday maxkamadda tahay, waxaan ku codsanaynaa oon si haddaa walaalnimaa uga codsanaynaa, hadday dowladdeedii tahay, waxaa weeyin inay codkeegana qadariso, dadkaa garaadku qaadayna ay noo soo dayso. Dee haddii odayadu hadduu Boorama joogo iyo hadduu halkan joogo, horena waan u daamaano qaadnay nabadgelyadeeda, imikana waa daamaano qaadaynaa. Waxaan leenahay dowladda hoosa noo eegto, codkeega ha eegto, dadkeegii baa nahay, si walaaltinimo oo macaan ha noogu soo dayso carruurta.